Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War saxaafadeed. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Uganda, iyadoo ka duuleysa ka hortagga faafista cudurka dhibaatada ba'an ku haya adduunka oo dhan ee COVID-19, soona gaaray dalka Uganda oo ilaa iyo hadda laga helay 14 qof. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah ugu xiran safaaradda Soomaaliya ee Kampala, iyadoo la tixgelinayo awaamirta dowladda Uganda ee martida u nahay ee ku aadan in la joojiyey muddo 14 cisho ah dhammaan gaadiidka dadweynaha ay muwaadiniinta Soomaaliyeed safaaradda ku imaan jireen, sida taksiyada, basaska, tugtuga ay Soomaalida u taqaano bajaaj iyo boodhada. Haddaba safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay hakisay dhammaan howlihii shaqo ay safaaraddu u haysay muwaadiniinta muddo 14 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2020-ka. Fiiro gaar ah: haddii ay jiraan arrin deg deg ah, waxa ay muwaadiniinta la soo xiriiri karaan telefoon nambar 0791495561. Sidaa darteed, safaaraddu waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Uganda ku nool in ay guryaha ku sugnaadaan muddadaasi, ayna u dhaganuglaadaan awaamirta ka soo baxaysa hay'adaha caafimaadka iyo madaxda sare ee dalkan Uganda. Ilaahay dhammaanteen hana xafido. Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, ayaana warqadda ku saxiixan.